Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Saxaafadda sharafta leh ee Boorama News iyo moogta ee u heeganka ah iyo kolley toole wixii damiirlehee soo raaca oo dhanba, sida websaydada kale oo ah, dhammaan waxaan ku salaamayaa, idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa aniga oo ah Jiif Caaqil Aadan Afqaloocshe. Walaalayaal, maanta wuxuu ku saabsan yahay shirkeyga jaraa'id oo weliba inagala soo hadlaya buuraha waqooyi ee madow. Wuxuu ku saabsan yahay shirkeyga jaraa'id maanta shan qodob buu ku saabsan yahay, ka kooban yahay. Waa qodobka koowaad, dowladdii la odhan jiray Somaliland oo noqotay Somali Isaaq. Walaalayaal, ayuu iyo qodobkayga koowaad ka bilaamayaa. Soomaali Isaaq, waxaa Somaliland moodanay dee Soomaali Isaaq Ilaahay baa ka dhigay. Waad maqasheenoo taariikhda Ingiriiskii halkan maaragtay. Horta magaca Somaliland la yidhahdaay istiid buu ahaa, istiido oo buuri kasta reer leeyahay bay ahayd. Waa buuri bariga ah oo kooban, ma ogtahay, dabkii doonaa ahaa ka jira Daaroode, buuri Daarood, buuri Isaaq, buuri Gadabuursi, buuri Ciise, waa buuri istiida. Istiidkii markii uu Ingiriis wareejiyey oo yidhi kaxaysta gaadhigiinna, dee ninkii la durduriyey Gadabuursi ma ahayn, Isaaqna ma ahayn, Ciisena ma ahayn, Daaroodna ma ahayn. Isaaq buu ahaa ninkii u gorotame ee moogtahay Xamar geeye bilaa shuruudda dhiibi. Walaalayaal, binasiib waan kala dambaynoo guurtii gobollada galbeedku intay ka dambaysa waa la garanayaa, iyagoo bilaa shuruud dhiibay bay ka daba tegeen. Waar baxnaani raggii lagu kari waayey Isaaq bay ahayd. Waa laga daba tego wixii bilaa shuruud dhiibay markii la arkay marxabaa la yidhi. Annagu ma khilaafno diinta islaamka iyo dowladnimada. Haddaan nahay gobollada galbeedka, beelaha dega ee Gadabuursile ee moogtahay wixii diin yaqaanimo soo raaco, annagu ma khilaafno dowladnimada iyo diinta midnaba. Marxab maad dhiibteen, marxab baan idhi. Dee cidda kale waxaysa annaga ahayd kooda Soomaaliyu dhiibta waa lagolaanin. Haddana bilaa shuruud bay yaaceen. Iraac markaa tiri de waa tii keentay inaan kaa hadho, waa taa ama qurbis noqoto ama faqash noqday. Waar maalintii anna waxaan ahaa nin dowladdu dagaalamayo baan ahaa oo dowlad difaac baan kaaga hadhay, adna waxaad noqotay mid dowladiidii baad ahayd. Daarood mu isma leynin Isaaq Daarood haddaad inaa islaysaan moodaysaan, mu isma leyn Daarooda, inakaa islaynay. Laba qabiilo, qabiilo dowladda difaacayo, qabiilna uu diidan yahay baan ahayn. Waryaa is reer Sheekh Isxaaqoo, haddaad dhikila iska baadhbaadheen waa been, waa been, dhikilaa iska baadheen. Adeer, dowladdan difaacayey dee raggii dumiye waa la garanayaa. Markay teedii dhammaatay adigoo qiiqiira dee ciddii dumise wax garanayay duntay dowladdii. Ima aad qabsanin. Ciddii isku daniiba ha tashataa la yidhi, ciddii isku daniiba ha tashataa la yidhi. Adeer, waa taan Burco lagu tashaday. Dee wixii dan isku ahaa, Daarood hadduu yahay, Gadabuursi hadduu yahay, Isaaq hadduu yahay, waa taan Burco ku tashanay. Waa taad ku dhici weyday reer Sheekh Isxaaqow inaa Somaliland baa nahay xitaa tiraadaan. Raggii ku dhawaaqay dee waa la garanayaa, laakiin saa kama garanaysid, annakaasa garanayna, taariikhdaana qoraysa. Rag ree Awdalay haayeen. Reer Sheekh Isxaaqow, inaad magacaa sheegtay ninkaa naga sugaya, laakiin inay Gadabuursaaye ree Awdal haayeen waan inii sheegay. Inaad magacawdaan laakiin ninkaa naga sugaya. Haddaad magacaabin weydaan dee anaa magacaabane, anuse waa qirsanahay. Waxaase inii sheegaya damiir xumadiinna. Waxaa inii sheegayaa walaalayaal, way ka soo waado. Waa tii Cabdiraxmaan muddo yare kooban haystay, waa tii heshiiskii Burco soco waayey. Raggii Burco ku dhawaaqay ee adigu waxaad ku dhawaaqi weyday yidhi ee ku dhawaaqay Burco iyagoo jooga ree Awdal ahaa ee Gadabuursi ahaa, waa kuwii ku baaqay inay Boorama ku qabtaan shirbeeleed. Waa taan Boorama ku qabannay. Waa 28 sanaa jirnaayoo waxba uma baahnin baa iska daba marteen. Ilaah baa nagu dhariyey reer Burciyo reer Hargeysadow. Waar miyaanan damiirnu lahayn? Miyaanan diin inaynu soo gelin? De horta diinba ma lihdina oo de reer waalan ninka nin waalan nin kala shirkadii kollay macaashi maayo.
Annagu 28-kaa sanaba dee waxaan bilaa macaashka u nahay. Horta waan fahanno, nin waala baa la shirkanahay, nin waalama ninkii la shirkadoobi dee wuxuu uga dhadhaco waa la garanayaa, wuxuu uga dhadhacayo waa la garanayaa. Inuunbaad khanjili lahayd ood sheegi lahayd, ood khanjili lahayd, waxuun sheegi lahayd dee. Taasi waa taa. Maanta oo 28 sanaa jirna aad leedahay, anna anu arko cadaalad xumadii awrtaydii Sheekh Cali inay marsiisay oo idabarsiisay, aanu arkayo istiidkan gaadhigaygii buurigaygii aan lahaa aan ku dul basaasan oo berri baa roon, sahdabaa roon, beel waliba lahayd, amba bari ha noqote amba galbeed ha noqotee, waan baraadhayoo BD wal baa la soo heshiinayoo heshiis baa la galay, Soomaaliya la gashaa tidhahdeen. Waar khanjina oo Isaaq baa la galay dhaha, aynu toosiyo, Isaaq baa BD oo la galay heshiis dhaha. Annaku haddaan nahay dee bal Ilaah baa nagu dhaariyay, buurihii xidhiidhsanaa eed kuuri maanta dirawal ka noqo, nuuna buurihiisii furtee saacaddaa shirka lagu samaysan iyo dirawalka hadda annakaa sheegi, laakiin inaan buurigaygii furtoon BD wal aan shaqo iyo shuruud ku lahayn ayaa kuu sheegaya saaka. DP World inaanan shaqo iyo shuruud gobollada galbeedka iyo beelaha Geedbuursi iyo beelaha soo raacayba ee hal wadaag lahay iyo hal deegaan iyo hal damiira ay wada leeyihiinba ee hal maasha yihiin ayna shaqo ku lahayn baa kuu sheegaya. Somaliland hadday tahay oo cadaalad tahay oo wax buuri ay ummaddu u simantahay isjiid ku dhan yahay hadday tahay, dee anaa kaa hambaliya horreyn lahaa. Laakiin reer Sheekh Isxaaq, reer Isxaaq Isaaqland wuxuu faraha la soo galay oo soo laaqday, dee adeer annaku shaqo kuma lihin, dee annagoo Samaroon baannahay. Adeer waxaa kuu sheegayaa saaka oo reer Sheekh Isxaaq uu nii sheegayaa, DP World ana shaqana ku lahayn, ayna dalkana soo geli karin oon dhimasho ka xigina kuu sheegaya. Hadday dhismaastaadu shaqaysay oo dee fanaaniintaad ku soo saydhisay, wallay ka tahay. Waxaa kaloo ognahay xogaha aad la soo gashay. War Ilaah baa kugu dhaariyay, intii khanjiraad laaboo dhan baa kuu tirinaye, saakana 10 years inaad kuu ramaadan miyaa damacday ood moogtay dibda tallaabo dambe la qaadin. Waan diidnay adeer, waan damqannay, degtu way nogodo, gurigayga waa furannay. Berberana waxaa kuu sheegayaa, shalayba ninkaan diidayba horta kuu yimid oo kuu yayabeen baxad yeelatee. Horta kolleyba dee adiga iminka markaad leedahay Ilaah baa kugu dhaariye, ma dowladnimada sheegaysa xay kaaga imani? Bal hadda aniga ila yaaba oo dee reer waala baa tiina, ninka toose waa la yaabtaane, aniga ila yaaba. Laakiin markaan SLM haddaan nahay guul taad haysaan, faqashti yeeli mayno, Daarood yeeli mayno. War doorashada dowladda ku he faqashtaa sheegaysa sawka ninkaa shalay saliinaysa naanahay. War xabaalahaad faqaysaan waa intaad iga laysee, waa intaad laysay weeyaad og tahay eed ku aastay meesha ninkaagii ma faqaysid. Nin isee Sheekh Isxaaq leeyahay buu faqayaa, wallaahi inaan la odhanay malaha damiir baan lahayn. Intaad dagtay eed ololisay iyaad faqaysaa. Waxaase kuu sheegaya, anu waxaa soo faqayaa oon bilaabayaa oo dhallinyarta gobollada galbeedka saaka ugu baaqayaa inay laga bilaabo Boorama ilaa Dila, laga bilaabo Saylac ilaa Lughaya, ilaa Ceelsheekh, ilaa Xariirad, inta meytaal, inta xabaalooda noo calaamadeysane soddon soddonka aan ugu rimee hele ay moogtahay inaadeer aad lafa ninkii laaye uu yahay saaka raggaa darajooyinka ku tiirinay ayaa faqaynaa oo bilaabaynaa, annagaa bilaabayna. Dhalinyarta waxaan leeyahay u diyaargarooba, inta xabaalood, inta xabaalma guurtay noo calaamadaysanna waa isla garanaynaa. Mar hadday mas-uuliyiintii qaranku u sarsaraysay xabaalaha faqayaan, dee waxaa ku sugnaayna taadina waa taa. Habeenada oo dhan horta tiifiyadan aad u daawanayey oo la socday. Waa run in qolo badan oo dee prepaidka uu ku soo dhaco Gadabuursi laftarkoogu ila yar yaabaan, way dhacdaa, laakiin idinkaas kay rumaysan baan ilayahay. Horta anigu intaad hambalyoyda haysaan bada tiifiyada la socday, Ilaah baa inagu dhaariyee, Isaaqo wixii damiirnahu wad ii garaabi. Gadabuursinadeed waxaa weeji anigaa aabba kow inta kaalowsana duufisana wallahi kalsoonaan ku qabaa, anaa og badhaka la qabanayo ila dhash.
Waxaan daawanayay habeenadanba TV-yadan si fiican la socday. Ilaah baa nagu dhaariyey, reer Sheekh Isxaaq dhammaantii siduu u dhan yahay Dubay buu isku shubay habeen dhawey, waad la socoteen casuumadii halkaa ka dhacday. Ilaah baa nagu dhaariyaya, gobollada galbeedka ee beelaha gobollada galbeedka ka soo jeeda amba barigaba iyaa ka taraxaya. Ilah baa nagu dhaariyey. Annaga horta gobollada galbeedka haddaan wax ka taabsado, in wax kale oo Ilaah baa nagu dhaariye, in damiir Ilaah baa nagu dhaariye, haddaan wax dafirayo oo wax qolonimo ku aasayo iiga soo jawaaba. Bal ninka kale ku jiray ee taraxaya iisoo sheega. Labadaasaan arkaya anu wax bili aadan la yidhaahdo Isaaq maaha ninkaas, labada dhib arkay. Waar Ilaah baa nagu dhaariye, DP World haw shirkad Isaaq leeyahay maa markaa dee dowladdii baaba ka yaabanayn. Taasina taa baan leeyahay oo sidaasaanan iyada nuugu qanacsanayn haddii cirku dhiig dhalayana. Madaxweynaha qaranka, mudane madaxweyne, waxaan lahayn waa niyahow, ninkan waa mujaahid, waa maxay dhiiga cabtalayahay, bilow wax dhameeyo, wax bedel oo la gobollada galbeedka iyo bariba u ronaa. Dee nin balaa soo arkay baa ku haystay oo nacaya saaka, laakiin waxaa saaka i cad inay u bareedhay oo baro bikrad tahayba. Anuu saaka bikrad baan ku arkaa, mudane Muuse, laakiin nin u soo jabay oo balaayo nacayo qarankiisa inuu wadajir iyo sinaan ku dhisnaada raba kuma arka. Dee markaa ka miista waa kow wasiirkii arrimaha dibadda oo reera, kii maaliyadda oo reera, taliyihii ciidanka oo reera, taliyihii biliiska oo reera, kii nabad sugidda oo reera, dabdemiskii oo reera. Waar dadku miyuuna damiir lahayn? Mudane Muuse, qarankana la hogaaminaysa dadka eegayaay miyuuna damiir lahayn? Maxaa ku dugsanaa? Maxaa ku dugsanaa Somaliland kugula rabaa? Soomaali Isaaq baad saaka madaxweyne u tahay. Buuriyaasha dadka kalena nin walba buuriyihiisa ha furtaan leeyahay saaka Muusow, dee adaa tuma durdurmaankaa. Taana taa baan kaa leeyahay. Ta kale, anigu mujaahid, wallaahi mujaahid kuma dooran, kuma door. Codkayga kow waan ku siiyey, suulkaygaan ku siiyey. Mujaahid baa dooratay maan lahayne, dee madaxweynea doortay baa lahaa. Anigu mujaahid waxaan u garanayaa Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, Abubakar Sidiiq radiallahu canhu, Abi muxuu ahay Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu. Rijaaliinta diinta u soo halgantay baa anu u aqaanaa mujaahidiin. Kelmadda la yidhaahdo mujaahid anu taasaan u aqaanaa mujaahid, idinkaa u magac bixsan. Waxaa kaloo kuu sheegayaa reer Sheekh Isxaaq, waxaa kaloo nii sheegayaa SNM baan naga dayn weydeen. Dee annaguna SB USB baa saaga soo dhigaynaa. Waa isbarkay labadaas, wallaahi labada ku soo kala dagaalanay weeyeenna. USB iyo SNM na waa isbarkan yihiin. Waar 28-ka sano guulaha geeday aad leedahayba mujaahid iyo SNM taasaad haysaa. Wax USB hadal qaaday maad aragteen? Wax faqash hadal qaaday maad aragteen? Saaka waa isbarkan yihiin. USB iyo SNM waa isbarkan tahay, labana waa isbarkan tahay. Faqash maalintaa tidhahdaan wallaahi qoris baa tihiin. Taana taabaa inaga leeyahay. Dowladnimadii Muuse waan kuu dooranayna, aftaxeygii dee waa kaa hadda wax ku daraya ha laga bedelo. Iyo inta kalena deegaanee gobollada galbeedka oo ay dhaqameedkooga afkoogii baan ku hadlayaa. Wixii damiir leh maaha wax mid walba intii damiirle afkooga baan ku hadlayaa. Naftu wallaahi mar bay baxdaa, laakiin laba ma baxdo. Waxaa nii sheegayaa DP World waxayna qanciya reer Sheekh Isxaaq ha inaga tusaan oo dee suulka aan leenahay iyo bartuu ku habboon yahay, de waxayna qanciya ha inaga tusaan amba u diyaargarooba. Halkaa waxay diideen bayna geliyeene, dee ka diyaargarooba yaa idin leeyahay. Dhallinyarada gobollada galbeedkana waxaan leeyahay ee damiir kale hadday xabaal tahay, dee markuu ina Cali Waraaba faqayo geedo geeri baay adoo geeri baay, dee kaarkii caydaaba hore loo daaruusiye madaxweynihii qaran, madaxweynihii meesha u dhisay, dee waxaana isku iyaba ay maanta reeraha ku sheeganayaan ee reer Sheekh Isxaaq ku noqdeen. Dee waa intuu daahirnisiiyey miyaad aniga ii quri weydeen haddaad damiir leedihiin?
Kaarkii waa liguu siiyey, kaarkii wuxuu siiyey fasax buu siiyey kaarka cayda. Aniguna waxaa siiyey PhD. Waa liya hadday waa li PhD leeyahay, PhD baa ku siiyey. Waayo maar haddaa adigoo qarana oo xukuumadda inaad wax ka sheegto oo xusbi qarana markaad xabaalaha faqayso, PhD baa ku siiyey. Haa, kuwii Boorabale kaale de waxa kaale wadna goobjoog u noqo. Hadda ninkii yidhi midna waa inii sheegaya, ninkii yidhi waa bolog bologta iska dayno oo Isaaq bolog, Gadabuurso bolog, Daarood bolog waan noqono, Somaliland saas cadaalad ku noqonaysaa. Ninkii yidhi waa dee isma dhegeysto, waa ninkaa PhD daasine isagu war male. Laakiin reer Sheekh Isxaaq waa arrintan xabaala faqday waa naga adkaysanaa, annana waan bilownaan leh. Waan qodaynaa, waan qodaynaa, wayna noo calaamaysan yihiin. Laakiin diin iyo dowladnimani, diinta waa xadkayaga, dowladnimana waa filay. 28-ka sanaad ku faanfaanayso bilowga riifonaatay baan lahaadee.